Kusoo dhawaada falanqayn iyo odoros la xiriirta filimka Filo qaybtiisa 111 waa falanqaynta, qaybta 110-na waa saadaalinta. Si aad mar kastaba u hesho falanqaynta iyo faallada la xiriirta filimka Filo, adoo mudan waxaan kaa codsanaynaa inaad isdiiwaan geliso ama aad subscribe tiraahid si aad u heshid muuqaalada cusub aynu kaga faalloonayno filimka Filo. Taliye Tahliil iyo xaaskiisii way isku cidloobeen oo keli ayay isku noqdeen. Waxay leedahay, bal waxaad ii sheegtaa wixii aad si degdega shaqada ugu timid, bal waxaa ii sheegtaa waxa sida degdegtaad shaqada aad ugu timid, wixii kugu soo kordhay iyo waxaas ayay weydiinaysaa. Wuxuu leeyahay, waan kuu sheegayaa, laakiin fikir dheer ayuu galayaa Taliya Tahliil isagoo dhahayo, xaaskaagii miyaad dhihi kartaa walaalka ah tuug ah? Runtii wuxuu isbarbar dhigayaa marka culeyskas ka igamaan kara xaaska iyo sharcigii uu u adeegayey oo runtii mas-uulka ka ummadda uu qaaday. Laakiin go'aan degdeg ayuu gaarayaa. Wuxuu leeyahay sharciga ayaa wax kasta ka weyn. Wuxuuna u sheegayaa si runtii dadban oo ayuu ugu sheegayaa xaaskiisa in tuhun uu soo galay walaalkeed. Marka wax kale ma dhahay, wuxuu leeyahay, walaalkaa lacagta meeshuu ka keenay ma la socotaa? Waxay leedahay, haa, wuu shaqaystay. Wuxuu leeyahay, dib ugu laabo ee walaalkaas soo weydi lacagta. Runtii wuxuu u weydiiyey dahsoon oo qofkan wax uu dareemi karo. Marka wuxuu leeyahay, soo weydi walaalkaa lacagtaas, soo hubso ee lacagtaas meeshuu ka keenay ee ila soo socodsii. Marka wuxuu ku leeyahay, intaas ayaan u imid Taliye Tahliil. Uu leeyahay, walaalkaas soo hubso. Runtii xaaskiisa waa qof waay arag ah oo runtii wax dareemi karto. Waxay leedahay, waayahay, waan soo hubsanayaa. Isna wuxuu leeyahay, soo hubso sida. Wuxuuna u istaagaa kadib inuu xafiiskiisa iyo shaqadiisa uu ku laabto. Runtii xaaska marka arrintaas loo sheego aad bay u shakinaysaa. Oorida Taliya Tahliil waxay fursad u helaysaa marka inay u yeerto walaalkeed oo su-aashii uu ninkeeda weydiiyey oo ahayd, weydiyey walaalkaa halka uu lacagta ka keenay. Runtii waxay ku noqonaysaa arrin aad u weyn, wayna shakinaysaa. Marka waxay u yeeraysaa walaalkeed inuu u yimaado oo arrintaas weydiiyo. Jamaalaa soo galayo oo imaanayo. Runtii Jamaal waxaa ku dhacayso maamaadii Ingiriisiga ee ahayd, "Liars should have good memory." Beenlowyaasha waa inay haystaan xusuus wanaagsan, waa inay leeyihiin xusuus wanaagsan oo berri beenta ay shalay sheegeen ay ku celin karaan. Walaashiis marka ay weydiiso lacagta halkee ka keentay, wuu iloobayaa shalay inuu u sheegay inuu shaqaystay, laakiin wuxuu leeyahay lottery helay ama bakhtiyaa nasiib ayaan ku guulaystay. Runtii marka waa arrintaas ayaa ku dhacayso. Haddaa been sheegaysid, waa in xusuustaada ay ku wanaagsantaa oo xasuusan kartid beenihii aad sheegtay oo dhan. Marka waxay leedahay, beenaa ii sheegaysaa, beenloo baa tahay. Shalay waxa ay tiri waa shaqaystay, haddana lottery helay ay leedahay. Midda kale, lottery hadduu yahay waa laga daba gaarayaa. Waxay leedahay, hadda xaalkan bax, soo fikir, runta ii soo sheeg. Marna ani waxaad leedahay waxaan helay lottery, marna waxaad leedahay anaa shaqaystay, beenloo waa tahay. Marka way garatay runtii in wax ay qaldan yihiin. Soomaalida horey ayay hadal u dhammaysay oo ay tiri, nimaa dhashay iyo dhul ayaa magan loo yahay. Hooyo Ardiyo Sharmaaka ayadaa dhashay, Maxamed Aamiin way soo korisay. Markii loo sheegay Sharmaaka inuu rabo inuu guursado gabar la yidhaaho Sumayo oo Maxamed Amiin habartiis ay dhashay, ayaa waxaa looga Maxamed u sheegay in gabadhan la faraxumeeyey oo dhib loo geystay oo dad ay faraxumeeyeen, muddana meel ay ku haysteen. Hooyo Ardiyo runtii arrintaas ayay ka soo horjeestay oo Sharmaaka waxay tiri, sharaftaada ma aha, nin sharaf lahaa tahay, Gabar dad soo faraxumeeyeen oo lasoo xoogay markaa guursanaysid maxay tahay? Way gabadha walaashay waaye ee see walaashaa ku noqotay? Iyo dhulaa magan loo yahay maamaahda ah waxa waaye, hooy Ardiya waxay ku riixaysaa Maxamed Amiin, waxay leedahay Maxamed Amiin muxuu u guursan waayey maadaama habartiis ay dhashay oo asiga u qaraaba keeli waaye oo adiga aad u guursanaysaa? Marka kii ay soo korsatay waxay ku riixday dhinacii wiilkeeda ay kala cararaysay. Marka waxa waaye, waalid wax dhalay had iyo jeer qofkuu soo koray iyo qofkii laga soo hoos qaado, laga soo jiido oo waalidka uu dhalay waa laba weji oo kala duwan waaye. Wiilkii wiilkeeda ahaa oo intaas soo koriyey oo intaas gaarsiiyey waxay la doontay inuu asiga guursado, maadaama wiilkeeda ayna u rabin inuu guursado gabar noocaas ah oo lasoo kufsaday. Marka waa wax dhalay hooyo arrintaas way ka soo jeesatay oo wiilka asna wuxuu leeyahay hooyo anaa guursanaa, waa jeclahay, waa kaasaa dad lacag lee ka dhalatay. Iyadana way ka taagan tahay oo waxay taagan tahay haddii ayna xumeyn Maxamed ha guursado. Isna wuxuu leeyahay Maxamed Amiin waa nin xaas leh. Marka runtii halkaas waxaan ka dareemi karnaa waalidka had iyo jeer ilmaha ay soo korsadeen iyo ilmaha ay dhaleen in ay runtii u sineen wax kastoo dhaco. Haddii ay soo korsadeen uu janno kasta geliyo, tan ayaan ka dareemi karnaa. Waa kulan lix geesla ah oo kooxdii shurtada iskugu timid. Kulankani waxaa lagu falanqeynayaa oo rabo in lagu heshiiyo haddii qof ayaga ka mid ah la qabto, qofkaasi in uuna qof kale sheegi karin. Wacadkaas ayaa la galayaa oo lagu heshiinayaa. Waxaana la dareemay in baabuurkii la qabtay oo runtii booliiska uu ku daba joogo. Marka heshiiskaas ayaa la galay oo ah qofba qof inuu sheegaynin, inkastoo qof waliba uu leeyahay hebel baan ka shakina, laakiin Doctor Daadir wuxuu leeyahay aniga waxba yaa layga shakin, lacagteeda akaunkayga kusoo dhacday, anna waa baxaya 2 maalin waa socdaa. Marka waa kaasa. Jamaalna wuxuu leeyahay anigu waxa waaye nin ganacsadaan ahay, lacagteeda waa haystaa, waa kaasaa. Master Right wuxuu farta ku fiiqayaa, uu leeyahay waxaan ka baqayaa inuu dhibaato noo keeno uuna sheego Doctor Daadir ama kalkaaliya Daadir. Laakiin Daadir wusdaa wuxuu leeyahay aniga yaa laygu tashan, aniga waan duulayaa, waan socdaa, waxa waaye wax meeshan ii yaalla ma jiraan, Brazil aan soo xeebtaasaan kusoo raaxaysanaa, adinka idii taalla, aniga ma arkaysaane. Ninba nin buu ku celiyey. Master Baldos wuxuu saaray uu yidhi waxaan ka baqaa in horta la qabto oo na sheego Shariif Halaag, sababtoo ah dahab iyo baabuur ayuu isku raray. Marka calaa kula bal falanqaynta wax bal aan saadaalino lixdan qof yaad is leedahay waa qofka ugu horeeya oo la qaban doono oo boliiska ogaan doono, waa kuma ayaa is leedahay? Bal saadaaladaas ka bixi. Ma waxa ugu horeynayo Jamaal, mase waxa ugu horeynayo Baldos ama Master Right, Coronto, Shariif Halaag, kalkaaliyi Daadi? Bal adiga bal aan saadaalino, yaa is leedahay qofka ugu horeysa oo booliiska gacanta kusoo dhigi doono waa kuma qofkaas isaga ah? Kulan dambe oo xiise leh. Fadlan ha naga iloobin ee isdiiwaangelinta ama subscriber. Kulan dambe oo xiise leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.